Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 30aad ee kitaabka Kitaabu Tawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
وعلى لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. Baabkan uu aayadda uu tarjamada uga dhigay waxaa laga wadaa oo uu sheekhu kaga hadlayaa ataxaakum ilaa gayri kitaab illah wa sunnati rasuuli illahi sal alla alay slam, yani inuu ruuxu xugum ahaan uu aado oo uu dadku ay inay ku kala baxaan oo waxay isku haystaan uu ku kala saaro, ay ugu laabtaan Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa waxaan ahayn iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam waxaan ahayn, labadaa waxaan ahayn in laga dhigto dastuur ama nidaam lagu kala baxo, taasuu ka hadlayaa baabkan. Marka kii hore calaaqo weyn buu laleeyahay, oo calaaqadu laleeyahay waxay ahayd kii hore wuxuu ahaa culimada ama madaxda oo xalaaleynta ama xaaraameynta lagu raaco sharciga khilaafsan. Tanna jiho kale ama nidaam kale ama dastuur kale ama qaanuun kale oo xugum laga dhigto oo maxkamadaha la dhigto, bulshadu isku kala xugmiso, la isku kala saaro, taas bay ka hadlaysaa macnaha. Marka waa isku dhow yihin. Baabu qawli llahi tacaala, waxay baabu yahay Ilaahay odhahdii uu yidhi: alam tara, soo ma aragtid, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum iyagoo aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila wixii lasoo dejiyey ileyka adiga lagugu soo dejiyey nebigu, wamaa shay inay rumeeyeenna sheeganaya unsila lasoo dejiyey min qablika hortaa, kuwaasoo ma aragtid yuriiduuna ayagoo doonaya an yataxaakamuu inay u xugum tagaan ila taaquuti, taaquutka inay u xugum tagaan, walxaal bay u xugum tegayaan waqad umiruu iyagoo la amray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi daaquutka, wayuriidu wuxuu doonayaa ashaytaanu, shaytaanna wuxuu doonayaa an yudilahum inuu lumiyo dalaalan lunsanaan ama lumin baciidan oo fog. Wa idaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa anzala allah wixii Ilaahay soo dejiyey u kaalaya, wa ila arasuuli rasuulka Ilaahayna u kaalaya, ra'ayta waxaad arkaysaa marka almunaafiqiina munaafiqiintii baad arki oo yasuduuna jeedsanaya canka xaggaaga suduudan jeedsi. Fa kayfa xaalseebuu noqoni idaa asaabathum markay ku habsato musiibatun musiibo markay ku dhacdo bimaa qadamat aydiihim gacmahoodu waxay hormarsadeen darteedna ay musiibadaasi ugu dhacdo, uma markaa kadibna jaa-uuka ay ku yimaadaan yaxlifuuna iyagoo dhaaranaya billaahi Ilaahay ku dhaaranaya, oo maxay leeyihiin? Waxay odhanayaan in aradnaa maa aradnaa, ma aanaan ula jeedin ilaa ixsaanan wanaag mooye, wa tawfiiqan iyo wax isugeyn, waxun baan iswaafajinin. Aayadda markaa qolada qolyahaasay aada dhaleecaysay, oo waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku eedeynayaa qolyo iimaan sheegtay, yani yazcumuuna laga cabiray. Kelimada zacama la yidhaahda inta badan luqada carabiga waxaa loo isticmaalaa waxa sheegashada ah, laakiin aan asalka ahayn. Ruuxu uu iska sheeganayaa, xaqiiqadiisiina ma hayo. Marka kuwa sheeganaya iimaanka oo inay rumeeyeen wixii adiga lagugu soo dejiyey nebiga oo kitaabka qur-aanka ah, wixii hortaa la soo dejiyo kutubtii hore ah, kuwa sheeganaya inay rumeeyeen iyaad arkaysaa ayaga oo u xugum tegaya haddana daaquudka u xugum tegaya. Yani laba arrimood oon islahayo waa kitaabka Ilaahay baan rumeeyey, Waxaa kaloo rumeeyey kutubtii ka horreysay, haddana daaquud baan u xugum tegi oo aan waxayga u geysan oo qaanuun ii noqonayo i kala saaraya ama garsooro aan ka dhiganaya. Labadaasi wax isqabanaya maahe, kala daaya wey macnaha. Tacajubka halkaasu ku jira. Alam taradu macnaha waxa weya waa la yaab waay, yani wax lala yaaban yahay bay su-aashu macnaha ku wajahan tahay. Marka daaquudka waa inagii soo marno, kullu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaac, waa inaga kusoo marnay. Waa wax walbo xadkuu lahaa la gudbiyo, ila shay walba xad buu leeyahay, oo mid la caabuda ah sida sanamyadoo kale ah, ama mid la raacsan yahay ah sida madaxdoo kale, waxaan ujeedaa sida culimadoo kale, ama mutaacin mid la adeecsan yahayo sida masalan madaxdoo kale. Marka waxaa soo galaya madaxda iyo culimada iyo asnaamta iyo qabriyada, kulli daaquudkaasi soo gelayaan. Marka daaquud waa la wada yidhahdaa macnaha. Dawaaqiiddii bay marka uxugum tegayaan. Dawaaqiidda marka ay uxugum tegayaan waynoo imaan doontaa insha allahu tacala, ayadda sabab nuzuul bay leedahay oo culimada qaar ka mid ay u sheegaan. Dawaaqiidda waxaa laga wadaa ay uxugum tegi jireen cid walba oo garsoor ahaan iska dhigta oo yani waxa weya ummadda dadka meel u fadhiisata oo waxa uu wax ku kala bixinahayo wax ku kala saarayana uuna sharci ilaahay ahayn, daaquud wey. Marka kuwaasay aadahayaanoo wixii ay isku qabsadaan oo dhexdooda yimaada kuwaasay ula tegayaan. Haddana isla markaa waxay leeyihiin waxaanu rumaynay ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rusushiisa iyo kutubtii hore kulli waa rumaynay bay leeyihiin. Marka bal labadaa iswaafajiy wey, wax isqabanaya ma aha. Shaydaanna wuxuu doonayaa oo nimankaa ka rabaa inuu lumiyuu doonaya, lumin aada u fog inuu lumiyo doonaya oo xaqa aada uga durugsan. Macnaha waxaa laga rabay marba haddii ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeen oo kutub kitaabka ilaahay ay rumeeyeen, kutubtii ka horreysayna ay rumeeyeen, waxaa loo baanaa inay la colloobaan sooma dawaaqiidda inay la colloobaan oo gaalada la colloobaan oo waxyaalahaas macnaha waxa weye garsoornimada sheegay inay garsooro yihiin sheeganahaye, haddana macnaha waxa weye waxaan ilahay sharcigiisa wax ku maamulaya inay la dagaalamaan oo ka beri noqdaan baa loo baahnaa. Inay ka beri noqdaan iska badaayo, waxayba ka dhigteenba madax iyo yani caadiliin ay yani u kala u tagaanoo ay ku kala baxaan bayba ka dhigteen. Taa way midda macnaha waxa weye marka lala yaabanya. Haddii lagu yidhaahdo war kaalaya ilaahay iyo rasuulkiisa u kaalaya ha idin kala saareene oo meesha aad kuwaa ka aadaysaan sharciga ilahay u imaada, haddaad saa ku tidhaahdana munaafiqiinta waxaad arkaysaa iyagoo kaa jeedsanaya jeedsi, macnaha way daba jeedinaya, waa kaa tegayaan way macnaha. Adiga ku imaan maayaan, laakiin daaquudkaasay u tegayaan. Xataa haddii la xusuusiyo war waa xagee u socotaan, sharciga ilaahay baa halkan yaallo, rasuul ilaahay baa kan oho, kitaabka ilaahay baa kale, maad u tagtaan isaga ku kala baxdaan, ayagoo la xusuusiyay bayna haddana yeelin dawaaqiita aadayaan macna. Saasuu ilahi subxana watacala uu ku leeyay. Waxaa lagu tilmaamay marka inay munaafiqiin yihiin. Markaasaa rabbi subxana watacala wuxuu yihi xaalkooduse see noqon doonaa markay musiiba ku habsato, musiibadaasoo sababkeedu uu yahay, sababka keenay uu yahay waxay iyagu hormarsadeen, bimaa qadamat aydiihim, waxa waaye waa waxyaalahay la yimaadeen ama af kala yimaadeen ama adin kala yimaadeen. Markaa kadibna markay musiibadaasi ku dhacdo ayay ku imaanayaan ayagoo dhaardhaaranaya oo waxay ku dhaaranayaan ilaahay baan ku dhaaranay wanaag baan ula jeednay, yani waxa weeyaan talada naga xumaato, laakiin uun wax iswaafajiya un baan lahayn oo dadkan ishaysta yaa dhexdooda yuusan dhib ka dhicin, ixsaan iyo samafal iyo wanaagdoon un baan ahayne. Mar insaanku waa khaldami karaa, laakiin ujeedadana waxay ahayd wax hagaajiye ee wax xumeeya ma ahayn. Sidaas odhan macnaa yani waa marmarsood iyo qiila bixid wey aan asal lahayn. Qalbigooduna iyo niyadooduna faafasid bay ahayd oo munaafiqiin bay ahaayeen oo islaamka diinta mayna rumayn, sheegashay ahaayeen oo iska sheeganayeen un. Kadibna qalbigooda wixii ku jiray unbay ku kaceen way macnaha. Nin ilaahay rumaysan oo rasuulkiisa rumaysan oo sharcigiisa rumaysan, kitaabka ilahay intuu ka tillaabsado daaquut garsoore lagu magacaabo waxma raadsado, wuxuu dooni baa ahada macnaha. Taa way mida marka layna doonaya in layna baro. Alam tara, soo ma aragtid nebiyow, ila aladiina kuwii soo ma aragtid yazcumuuna sheeganaya annahum iyagoo aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila ilayka waxa lagugu soo dejiyey, wamaa shay inay rumeeyeen bay sheeganayaan unzila la soo dejiyey min qablika horta kutubtii hore. Kuwaas soo ma aragtid yuriiduuna xaal ay doonayaan an yataxaakamuu inay u xugum tagaan.
Oy gartooda u geystaan ila daaquuti, daaquudka inay u gartagaan, macnaa u xugum tagaan. Walxaal bay saa yeelayaan umiruu la amray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi daaquudkaas. Ilaahayna muxuu amray daaquud oo dhan ku gaalooba, ayaguna daaquudka ku gaalooba la yidhi hayayba maxkamadda geysteen, saas way macana, ama ay arrintooda u dhiibteen ama ay cadaaladba ka raadinayaan oy wax u geysanayaan. Wa yuriidu shaytaanu, shaydaanna wuxuu doonayaa an yudilahum inuu lumiyo dalaalan lumin baciidan oo aada u durugsan, yani inuu xaqa garab mariyuu rabaa, oo waxba shaydaan baa ka shaqaynaya inay intay ka tilaabsadaan sharci alle ay meelo kale aadaan, waa hawl shaydaan wato wey. Wa idaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo tacaalow warkaalaya ilaa maa anzala allahu wuxuu ilaahay soo dejiyey u imaado u kaalaya, wa ila arasuuli rasuulka u kaalaya, saa marka la yidhahdo oo kitaab alle iyo nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh u imaada marka la yidhahdo, ra'ayta waxaad arkaysaa almunaafiqiina munaafiqiintiio yasuduuna jeesanaya canka xaggaagay kaa jeesanayaan suduudan jeesi, yani way daba jeedinayaan oo waaba iska dhaqaaqayaan, tage meelo kaley aadayaan. Macnaha odayaashooda iyo waxaa nimanka sida loola hadlayo dawlado waaweyn oo mayna lahayn maxkamado lahoo maxkamadaha dastuurka iyo nidaamka lagu maamulana dawlado gaala oo kale laga soo ergeystay mayna lahayn, laakiin waxay lahaan jireen dawaaqiidda waa inagii soo marnayo wadaadada dad wadaad ahaan ku magacaaban oo kuhaan ah oo shayaadiinta iyo jinka la shaqaysta oo samada xaggeeda wax looga soo sheegsheego been iyo run isku jirta looga keeno, waa inagii soo marnay. Qoladaasaa meel u fadhfadhidayo waxay isku qabsadaan u geyn jireen. Dawaaqiidda marka ay uxugun tageen ku jireen kuwaasay ahayn, kuwaasi waxay yidhahdaan bay ku guyi jireen. Marka saas saas masaladu saasaa lagu kala baxaya. Marka saasay ahaan jireen. Fa kayfa xaalku see buu noqon doonaa idaa asaabathum markay asiibto oo ay ku dhacdo musiibatun musiiba markay ku dhacdo bimaa qadamat waxay hormarsatay aydiihim gacmahoodu ay hormarsatay daraaddeedna ay ugu dhacdo, maana musiibo xeelkii ilahay ka timid markay ku dhacdo xaalkoodu see buu noqon doonaa. Uma markaa kadibna jaa-uuka ay ku yimaadaan yaxlifuuna billahi iyagoo ilahay ku dhaaranaya in aradnaa maa aradnaa ma aanaan doonaynin oo ma rabno ilaa ixsaanan samafal iyo wa tawfiiqan wax iswaafajin mooyaane. Yani dadkan ishaya inaan iswaafajinoon walaalaysinon isu geynina waan rabnaa kow, ta labaadna samafal bay naga tahay annaga, intaasay odhanayaan. Macna mid weligaaba waxaad ogaataa ninku markuu xumaan doonayo inuu sameeyo xumaanta ta ugu xun shaati fiican waa loo gelin karaa, wax wanaagsanna waa loo muujin karaa ibni aadamka. Yacni sharciga ilaahi subxaana wa tacaala intii laga gudbo oo sharciyo kaleeto iyo nidaamyo kale la samaysto ayaa haddana magaca wanaagsan loo samayn karaa. Sida masalan arrinta hadda markhaati madoontada ee hadda bulshooyinka muslimiintu ay ku jiraan oo kaleeto oo maxaakimta maamulaayo waa laba qaybood un. Hadday bulshooyinka iyo mujtamacaadka badawiga iyo xagga badawinimada u dhawaa yihiinna odayaasha kala saara, ugaasyadooda iyo salaadiintooda iyo xeer jajabkoodaasay u kala baxaan. Waa xeerka macnaha waxa weeye yani waa xeerka baadiya. Sharci ilaahina lama yaqaano subxana wa tacala, bal col baa loo haystaa. War sharci aan lahay igu sii daynin cadow weeye bay odhanaya, xataa macnaha yani hadallada laga soo gooriyo. Taasi waa mid. Haddii ree magaal la yahay oo dawlado u samaysan yihiinna dawladahoodu waxay ku isku maamulaan sharciga Ingiriiska iyo kii Faransa iyo kuwo gaalo laga soo iibsay gumaysigii waddamada haysan jiray sharciyaduu ka tegey ee uu wadanka uga tegey unbaa lagu maamulaa. Kitaab ilaahina subxaana wa tacala waxa wey waa la tuuray. Marka qolyihii hal hal mas'alo intay la dhuntaan ula tegi jiray dawaaqiidda haddii sida loo eedeeyey ummad dhan oo sharcigeediiba bedesho meel intay iska dhigtay maxkamado samaysatay oo dawlado samaysatay kulligeed waxaa sharciga ilaahay ahayn ay ku salaysan tahay, maxaad umalayn marka eedda loo soo jeedin lahaa? Maxaad umalayn? Yani waa ka halaysan yihiin kuwan maana. Marka waa arrin halisa waay. Waidaa qiila wa qawlihi tacala buu baab u yahay. Waidaa qiila haddii la yidhahda lahum iyaga laa tufsiduu war ha fasaadinina fi lardi war dhulka ha fasaadinina markii la yidhahdo qaaluu waxay odhanayaan inamaa wax kale meehe naxnu annaga unbaa muslixuuna hagaajiyayaal ah. War muxuu yahay fasaadkaad sheegaysaan? Cid kale wax hagaajinaysaba ma jirtay odhanaya. Waa munaafiqiintii waay. Fasaadinta dhulka la fasaadinayahay Macaasida lagu fasaadiya. Ninkii dhulka Ilaahi subxaana watacaala wax ku caasiyaay, yani waxa wey wuu fasaadiyey, wuu fasaadiyey. Oo tuugnimadu waa fasaad, shirkigu waa fasaad, yani waxa weeyaan zinadu waa fasaad, beentu waa fasaad. Wax alla waxa macaasida dhulka dushiisa lagu sameynaya fasaadinta dhulka ah. Maxaa yeelay dhulka haddii sida waxaasoo kale lagu sameeyo oo dunuubta lagu sameeyo, ciqaab Ilahi baa ku imaan subxana watacala. Ciqaab Ilahay markay timaadana waxyaalo fara badan oo asaasiyaadka nolosha ah oo addoommadu u baahnaayeen baa la waayi doonaa. Fasaadka cudurro fara badan baa imaan, dhibaatooyin badan baa dhulka ka dhacay. Marka war dhulkaa fasaadinina oo macsiyada iyo dembiyada aad ku haysaan ka daaya marka la yidhahdo, yaa waxay odhanayaan oo yaa kale wax hagaajinhayaba, inamaa naxnu muslixuun. Xataa cid kaloo dhan waa u diidan yihin inay wax hagaajiyaan, annaga unbaaba wax hagaajinay leeyihin macana saas wey. Ayaddii horena maxay yidhahdeen? In aradna ilaa ixsaanan wa tawfiiqa. Marka waa midda la muujisanayo wey hadalkaas noocaasa. Inta badan dadweynaha masaakiinta ah baa lagu yani yaa lagu takhdiiriyaa, iyagaa lagu hogaansanaa oo maskaxda lagaga xadaa oo danihiina un baanu ka shaqaynaynaa oo annagu maxaanu u dhimanaynaa oo waxaanu iswaafajinaynaa diin Alle subxaana wa tacaala iyo mutadalabaadka casriga. Adduunku waa hormaray, nidaamku waa tegey, yani waxa weeyaan ilbaxnimaa la gaadhay, teknolojiyadu waa hormartay, nidaam waxaa la rabaa la socon kara iyo dastuur noloshan hormartay la socon karay. Wixii in la iswaafajiya marka u baahanta ilaa ixsaana wa tawfiiqa sooma marka inamaa naxnu muslixuuna sooma. Subxaana watacaala buu ugu talagalay ilaa qiyaamu saaca, ilaa saacaddu ka imaanayso. Ilahay sharcigana ugu talagalay subxana watacala adduunka inuu maamulo, isagaana saalixa fii kulli zamaan wa fii kulli makaan wa fii kulli mujtamac. Bulsho walba iyo zaman walba iyo waqti walba iyo xilli walba sharcigana saalixa, wax la nasakhi karayo iyo wax la bedeli karayo midna ma uu jiro macna. Laakiin sharciyo binu aadamku uu dejistay ayagaa u baahan markii uu muddo joogaba bal icaadatu nadar in lagu sameeyo, dib loo fiiriyo. Waa idinka arkayo sharciga dawladda u dhigan dhowr sano markay kasoo wareegtaba inta iyagu kolba dejisteen rag khubara baa loo saarayo, markaas bal dib u fiiriya, markaasay nasakhayaan, kaa laga saaro, kaa ha lagu bedelo, kaa laga saaro, saa lagu bedelo. Kaa sharci Ilaahay ma laha subxana wa tacala. Nasakh iyo wax laga bedelo waxaa ugu dambeeyey Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Khalaas, Nebi Maxamed hadduu geeriyooday sharcigu wuxuu qaatay siiqadiisii ugu dambeysay ee khuluudka ahayd uu ku waari lahaa macna ilaa qiyaami saaca, saasuu qaatay. Marka badbedel dambe ma jiro macna. Waidaa qiila lahum haddii lagu yidhahdo laa tufsiduu war ha fasaadinina fi lardi, dhulka ha fasaadinina, qaaluu waxay odhanayaan inamaa naxnu annaga unbaa muslixuuna hagaajiyayaal ah, annaga unbaa wax hagaajinayno wanaag ka shaqaynayna. Wa qawlihi tacala buu baab u yahay olahdii Ilahay uu yihi walaa tufsiduu walaa fasaadinina fi lardi, dhulka ha fasaadinina bacda islaaxiha, hagaajinteeda kadib. Ilaahay markuu rususha iyo kutubta ku hagaajiyey iyo sharcigiisa uu soo dejiyey iyo daacada uu ku hagaajiyey, idinku ha fasaadinina, wixii ha qasina. Wadcuuhu Ilaahay barya khawfan, cabsi aad ka cabsanaysaan daraaddeed, wa damacan iyo hunguriyeyn aada naxariistiisa hunguriyeynaysaan daraaddeed. Ina raxmat Allahi, maxaa yeele ina raxmat Allahi, ilahay naxariistiisu qariibun midii dhow wey min almuxsiniina, kuwa samafala, dadka samafala ayay u dhowdahay buu Rabbilahi subxana wa tacaala. Macnaa aayadda horubay la macnata dhulka islaaxiisa iyo hagaajintiisuna waa daacada Ilaahay iyo sharciga Ilahay oo lagu dhaqo iyo kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga sal lay slam la raaco. Islaaxinta dhulku taas waay, islaaxinta dhulku middaa iyadaa waay. Fasaadintuna waa taa cagsigeed waay. Sidaa daraaddeed buu nabigu sal lay slam xadiis saxiixa waa ku odhanaya laxadun tuqaamu fi lardi khayrun liahli lardi min an yumtaruu 40 yawman aw kama qaala sal lay wasalam. Hal xad ah oo dhulka dushiisa lagu oofiyo xuduudda sharciga Ilahay ka mid a ayaa waxay uga khayr badan tahay dadka dhulka ku nool 40 beri oo isku xigtay in roob la siiyo. Fiirsada, 40 beri oo isku xigtay in roob laydin siiyo waxaa idin dhaan oo ka khayr badan hal xad ah, hal ruux oo intuu dembi galay xad sharciga laga oofiyey. Saasuu nabigeenu leeyahay salawatullahi waslamu caleyh. Maxaa yeele halkaa xad ee la oofiyey inta khayra lagu gaadhay iyo inta barakaada lagu helay, dhulkana barakaad badan baa kaga soo bixi, samadana waxyaalo badan iyo khayr badan oo ku jiro Ilahay ku furi subxaana wa tacaala. Sidaas way macana. Laakiin roobkan da-ay 40 beri, 40-ka beri da-ay waa xad, waa wax koobano Yani waa dhibic timid, waxbay soo saari, dhowr bilood kadibna way ingegi wey macna. Marka koodee khayr badan, tanaa ka khayr badan, khayrkeedu daa'imka iyo macna khayr jan aakharana waa leedahay, khayr adduunna waa leedahay macna. Yarxamkallah. Marka sidaas wey. Walaa tufsiduu fi lardi, dhulkaa fasaadinina, bacda islaaxi, hagaajinteeda kadib. Ilaahay baa hagaajiyey oo sharcigiisii iyo daacadiisa iyo kutubtiisi iyo rusushiisu ku hagaajiyey. Marka idinkuna ha fasaadinino, waxaa wax ka gedisan dhulka ha ku kharibina wey macna, ha xumaynina dhulka. Wadcuuhu, ilaahay barya, khawfan, cabsi aad ka cabsanaysaan, iyo wadamacan, damac aada damcaysaan daraaddeed. Damac macnaa waa hunguriyeyn waaye macna, rajo aada naxariistiisa rajaynaysaan iyo cabsi aada cabsanaysaan. Waa labadii aan soo marnay, waa labada garbood ee lagu duulo waaye, ama labada lugood ee lagu socdo markaa xagga ilaahay uu usii socdo addoonku, waa alrajaa waalkhawf. Damac aada ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa hunguriyeynayso way ku wadaa oo way ku riixaysaa. Ta labaadee ku riixaysa waxa way cabsi ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa iyo cadhadiisa aad ka cabsanayso. Waa labada marka garbood ee aada ku duulayso sida shimbirkii oo kale. Ina raxmata, maxaa yeelay ina raxmat allahi, ilaahay naxariistiisu, qariibun tii dhowey oo yay u dhowdahay, min almuxsiniina, kuwa samafala ayay ilahay naxariistiisu u dhowdahay subxaana wa tacaala. Wa qawlihi tacaala buu baabu yahay. Macnaha hal mid, hal arrin inaan fahno waa laga maarmaano. Arrintaas waxay tahay ilaahay subxaana wa tacala baa horta wax walba bixiya, waxna isagaa bedela, laakiin sunan baa jira kawniya, qaanuun baa jira adduunkan uu ilahay ku maamulo subxana wa tacala. Qaanuunka uu ilahay adduunka ku maamulo wuxuu yahay, adduunka bulsho ama dad hadday hagaagaan, hagaaga ay hagaageen ilahay sharcigiisa ay ku hagaageen midhuu leeyahy, waa sabab, sababkaasina natiijuu leeyahy. Natiijadiisuna waxa weeye ilaahay inuu addoommada hagaajiyo oo uu adduunkana wax fiican siiyo, aakharana uu janno siiyo. Natiijadu waa middaa iyadaa. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalardi. Soomaali samaawaadka iyo dhulkaba barakaadka ku jira furo waxa uu ah ilahay daacadiisa subxana wa tacala. Taasaa lagu furtaa kaydadka waaweyne dhul ku jira iyo kuwa cirka labadaba furaha lagu furtaayo waa daacada ilahi subxana wa tacala. Qufulka xidhana waa ilahay macsiyadiisa subxana wa tacala. Saas daraaddeed buu nabigu sal ly slam wuxuu yidhi akhiru zamaanka marka nabiyullahi Ciisa uu yimaado, nabiyullahi Ciisa markuu yimaado oo mu'miniin ay dhulka kusoo hadhaan, dhulku barakaadkiisii uu soo saaray, barakaadkiisi uu soo saaray. Markaas halkii xabad ee rumaanka ahayd, hal xabo oo khudaar ah yaa waxaa ka dhargeeyey intaasoo ruux baa ka dhargeeyey. Markaasay ka fulayaan iyadoo sideedii weynankaa ileeb qudaartan aan goosanayna iyo dalagan go-ahaya iyo midhahan baxaya iyo kulli waxaa yaryareeyey oo nafta ka qaadahaya mataqaanaa waa macsiyad iyo dembigaan gelayna wey. Haddii macsiyad iyo dembiga la yareeyo ama la daayaba, waxaasi waynu iska waaweynaan. Markaasaa hal xabbaa waxaa ka dhargeeyey intaasoo khalqi ilahay macna. Saasuu nabigu ku sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka daaco ilaahay baa dhulka islaaxiso oo hagaajisa oo macnaha waxa weeye dhibaatooyinka lagaga baxaa. Macsiyaduna ayaduna way kasoo horjeedaayo, way xumaysaa, dhulkay fasaadisaa, dhibaatooyin badan baa ka yimaada, cudurro xaalkooda la waayey ayaa yimaada, sida kuwa hadda yaalloo kaleeto, siduu nabigu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Roob la-aan baa dhacda, oo roob la-aantu waxay ku dhacdaa yani waxa weeyaan xoolaha sakadooda la bixin waayo, siduu nabigu xadiidka saxiixa ku sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Dagaalo iyo dagaallo ahliyaa yimaada, oo iyaduna waxay ku yimaadaan buu nabigu yuri sal lla alay wasalam, haddii madaxdu ay sharciga ilaahay ka tagaan, dadka ilahay waa isku diraa subxaana wa tacala. Waa xadiis Ibnu Maajah uu warinay. Haddii bulshadaasi sharciga ilahay ka tagaan, ciqaabta la ciqaabay adduunka ugu horeysa waxa wey iyagoo laysku diro oo qalbigooda laysu xumeeyo oo isbaabi'iyaan. Marka ciqaabtu aakhare keliya noqon maysa, adduunkay soo degdegi, dhulkiibaa fasaadi. Marka saas wey macnaa, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Saas fasaadka dhulka ka muuqdaay waa dunuubta addoommadu gelayaan wey. Wa qawlihi tacaala buu baab u yahay, afa xukma aljaahiliyati, ma jaahiliyada xukumkeedii ayay yabquuna raadinayaan. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min allahi, xagga alle, xukman, xukm yaa uga wanaag badan, liqawmin dad, dadkaasoo yuuqinuuna rumaynaya. Macnaha waxa weye waxaa lagu eedeynaya jaahiliyada xukumkeedu waxa weye waa xukumkii jiray intaan islaamku soo degin, ama waa xugum walba oo sharcigiiha laga qaadanin xugum jaahiliya la yidhahda.
Nisbatun ila aljaahiliya alatii kaanat qabla alislaam, waxaa loo tiirinayaa bulshadii islaamka intuusan Nebi Maxamed lasoo diray salawatullahi wasalaamu caleyh jirtay ee jaahiliga ahayd ayaa loo tiirinaya. Aw nisbatun ila aljahli, ama jahli baa loo tiirinayaayo wax walboon xagga ilahay ka imaanin oo addoommada xaggooda kasoo fulay jahli buu ku salaysay. Marka ma xugum jahli ku salaysan ayay doonahayaan oo raadinayaan, kii ilaahayna waa ka tegayaan miya? War laba shay oo laysku doorsado ma aha, laba shay oo laysgarab dhigana ma aha. Yaa ilaahay xaggiisa ka wanaag badan xugum xagga ilaahay ka yimid, yaa ka wanaag badan? Yuu u wanaag badan yahay? Laakiin liqawmin yuuqinuun, dadka si hubaal ah ilaahay u rumaynaya yaa xukumkiisana ku qancaya oo uu u wanaagsan yahay, laakiin inta kale way ka carariba. Afa xukma aljaahiliyati, jaahiliyada xukumkeeda miyay yabquuna raadinayaan? Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allahi xagga alle xukman, xugum yaa kaga wanaag badan, liqawmin dad, xukumkaasu liqawmin dad dad u ahaaday, dadkaasoo yuuqinuuna alla rumaynaya. Yacni xukmi la kala xugmiyo dad ilaahay rumeeyey oo yuuqin, macnaha waxa wey xukumkani waxaa ku intifaacaya dadka muuminiinta, kuwa kale laftooda faa'iida waa kasoo gaaraysa oo naxariistaa guude sharciga ilaahay loo istaajiyey oo lagu dhaqmay, naxariista ka imaanaysa, roobka ku imaanaya, barakaadka kusoo baxaya, gaalada xataa waa ku intifaacaya. Laakiin intifaaca aweliga waxaa iskale dadka iimaanka le macnaa iskale marka hore. Wa can Cabdillahi bni Cumara, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ana rasuula lahi sal lay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yuminu, ma rumaynin, axadukum midkiin, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, hawaahu, hawadiisu, waxay naftiisu jeceshahay, ilaa ay ka noqoto tabacan, mid raacsan, limaa ji'tu bihi, waxaan la imid. Midkiin iimaankii la rabay muusan rumaynin, rumayntii la rabay muusan rumaynin, iimaankiisuna meeshii la rabay ma gaarsiisna ilaa balwadiisa iyo waxay naftiisu jeceshahay ay ka dabagasho oy ka raacdo wixii aan la imid. Yani waxa sharciga ilahay baa horeeya, naftaadu waxay jeceshahayna sharciga ilahay bay ka dambaysaa. Saa ilaa aada noqoto maadan rumaynin, saasuu nabigu sal lay slam xadiidka ku leeyahy. Qaala Nawawiyu, Imaam Nawawi wuxuu yihi: xadiidun saxiixun, xadiidku waa xadiis saxiix. Rawaynaahu, xadiidkaa waan warinay, fi kitaabi alxuja biisnaadin baan ku warinay saxiixin. Xadiidka saasuu Imaam Nawawi leeyahy, laakiin sanadkiisu waa daciif, sanadkiisu waa daciif. Maxaa yeele waxaa ku jira sanadkiisa nin la yidhahdo Nucaym ibnu Xamaad. Ninkaas hadda ka horna waan soo marnay, saduuq yukhtiu kaiiran, nin iska runlowbu iska ahaa, sidiisa kale caadil ah, laakiin gafkiisaa badnaan jiray. Saa daraaddeed xadiidka uu sanadkiisa kusoo arooro haddaan la helin wax xoojiya, daciif way sanadku. Waxaa kaleeto Ibnu Rajab Alxambali uu ku xadiidka ku cileeyey Nucaym ayay ruwaaddu isku khilaafsan yihiin, oo ragga Nucaym ka dambeeya xadiiska uu ka warinayo dhowr magac oo kale gedgedisan buu sheegay, ikhtilaafkaasina waa ku jiraan. Waxaa kaloo nin la yidhahdo Khallaabi uu ku cileeyey isagana inqiaac bayna Cabdillahi bni Camr bni Caas wa bayna Cuqbat bni Aws. Cuqbat bni Aws oo xadiidka ka warinaya Cabdullahi bni Camr ma uusan soo gaarin buu yidhi, Cabdullahi bni Camr muusan soo gaarin, sidaa daraaddeed inqiaacana wuu ku cileeyey isaga un baana kolley wax ku cileeyey taqriiban. Waxaana sheegay Xaafid Ibn Rajab kitaabkiisa, macnaha waxa weeye Jaamic alculuum walxikamka ayuu ku sheegay oo xadiidka sanadkiisa aada ugaga hadlay. Xadiidku marka sanadkiisa waa daciif, gabagabada hadalka sanadkiisu daciif haada, laakiin macnaha uu kutusaya waa sax, macnaha uu kutusayahay waa sax. Axaadiis fara badan iyo aayadihii qur-aankan hadda soo marnay ayaana u markhaati kacaya, macnaha ayaa u markhaati kacaya. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayadka iyo aayado kaloo fara badan yaa kutusaya xadiidka macnihiisu inuu sax yahay. Macnaha laa yuminu, maxaa yeele xadiidka waxaa laga yaabaa sanadkiisu inuu daciif noqdo, laakiin macnihiisu sax noqdo, waa suurtagal macnaha, oo macnihiisu wuxuu sax ku noqon karaa nusuus kaluu waafaqsan yahay macnaha. Laa yuminu, ma rumaynin, axadukum midkiina xataa yakuuna, ilaa uu ka noqdo, hawaahu, hawadiisu, tabacan, mid raacsan, limaa ji'tu bihi, waxaan la imid. Hawada waxaa la yidhahdaa waxay naftu jeceshahay, waxay naftu doonayso rabto, hawaa la yidhahdaa macnaha. Qaala Nawawiyu, Imaam Nawawi wuxuu yihi: xadiidun saxiixun, xadiidku waa xadiis saxiix. Rawaynaahu, waan warinay, fi kitaabi alxuja, kitaab alxuja midin le saas miya, biisnaadin, sanad baan ku warinay, saxiixin oo saxiixa. Wa qaala Shacbiyu, Imaamu Shacbi wuxuu yihi, Caamir ibnu Sharaxiil Shacbi baa la yidhahdaa, Waa nin taabiciya wey oo culimadii reer Kuufa ka mid ahaa, ardadii wuxuu ka mid ahaa yani Ibn Mascuud. Qaala Shacbiyu wuxuu yihi kaana waxaa ahaa bayna rajulin nin dhexdii oo min almunaafiqiina munaafiqiinta ka mida iyo wa rajulin nin oo min alyahuudi yahuudda ka mida ayaa waxaa udhexaysay khusuumatun, yani dood isqabsi wey macnaa waxbay isku haysteen. Faqaala alyahuudiyu kii yahuudiga wuxuu yihi nataxaakamu ilaa Muxamedin, Muxamed baan u xugum tegaynaayo arrinteena aan u geysanayna kala saari. Maxaa yeelay liannahu yahuudigu carafa wuxuu gartay anahu Muxamed laa ya'kudu inuusan qaadanayn alrishwata, laaluush inuusan qaadanayn. Taqriibanna isagaa garta lahaa, garta isagaa lahaayo ninkan kale wuu ka gardarnaa, isagaa xaq lahaa. Marka Maxamed inoo gey buu yihi, isagaa caadilo aan rishwiye iyo laaluush qaadanaynin. Wa qaala almunaafiqu, munaafiqii wuxuu yihi nataxaakamu ila alyahuud, maya nin yahuudiya inoo raadi. Waliba yahuudiga waxay leeyihiin Kacb ibnu Ashraf ninkii la odhan jiray ayuu ahaa. Lacal licilmihi, maxaa yeelay kan munaafiqii wuxuu ogsoon yahay annahum iyagu ya'khuduuna arishwa, yahuudi inay laaluush qaadato. Yahuudi labada ruux ee u yimaada mid intay waxoogaa si qarsoodi uga qaataan ka kale inay ku foorariyaan ayaa caadadooda ah, saasuu marka garanaya xoogaa inuu bixiyuu rabaa marka. Faitafaqaa, markaasa waxay isku waafaqeen an ya'tiya inay u yimaadaan kaahinan, wadaad macnaha kitaab gaablow ah, midka jibanka la shaqaysta ee qeybka wax ka sheeg sheega. An ya'tiya kaahinan inay u yimaadaan oo fii Juhaynata, qabiilka reer Juhayna dhexdooda ah. Fataxaakamaa ilayhi, markaasay u xugum tageen. Fanazalat, markaasaa waxaa soo degtay alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik yuriiduuna an yataxakamuu ila taaquut. Aayaddii baabka ugu horreysay ayaa marka soo degtay. Saasuu le macnaa nin yahuud iyo nin munaafiqa arrin ka dhexaysay. Kii munaafiqa ahaa marka islaamnimada sheegeen u fiirso farqiga udhexeeya. Yahuudigu waa gaal oo gaalnimadiisa wuu cadaystay, halkaasuu la joogaa, gaal baa yahuudi baan ahay. Laakiin kii munaafiqa ah islaamadnimuu muujisanaya, masaajid ku jiraa, wuu tukanayaa, zakadiibuu bixinayaa, xajkiibuu xajinayaa, yani waxa weeye muslimnimuu muujisanaya. Labadaasaa markaa isku qabtay. Kii yahuudiga marka wuxu uhi Maxamed inoo gee, maxaa yeelay isagaan ku tuhmaynaa ama u malaynaynaa inuusan waxba maarata xaqdarro inuusan samaynayn, inoo kale eexanayn, xoolana inaga qaadanay. Munaafiqiina wuxuu yihi islaamnimada sheeganayay, war maya inaga daayo, nin yahuudiya inoo raadiy, odaygii Kacab ibnu Ashraf ahaa ee garyaqaanka ahaa ee yani waxa weeyaan intaa uu wax soo kala saari jiray, odaygaa inoo geey. Markaasaa markii dambe waxay isku waafaqeen inay u tagaan mid kaahin ahoo qeybka wax ka sheeg sheego oo reer Juhayna qabiilka la yidhaha, yani waxa weye kaahin u ah. Kii bay u wada tageen. Haddii ilahay waxba kama qarsoona subxaana watacaala. Aayaddana marka soo degtay lagu dhaleecaynayo macnaha. Asarkaasi marka waa asar daciif aho Ibnu Jariiri Tabari iyo keyrkii baa wariyey, waana mursal. Mursalka waxaa laga wadaa Shacbi waa taabici, dhacdadani markay dhacaysay qur-aanku soo degayeyna goobjoog muusan oo nabiga ma soo gaarin salawatullahi wasalaamu caleyh. Laabudda isagii nabiga marka waa loo dhexeeya, cidun baa udhexaysa, xagee ilaa xagee buu ka keenay, ciddii udhexaysayna lama garanayo. Saa daraaddeed buu asarku marka daciif ku noqonaya, maxaa yeele mursalku waa daciif. Kaana waxa ahaa buu yihi bayna rajulin nin dhexdii oo min almunaafiqiina munaafiqiinta ka mida iyo warajulin rajulin min alyahuud iyo nin reer yahuudiyada waxaa udhexaysa khusuumatun. Khusuumada waxaa ishaysigaa la yidhahda macnaha wax la isku haysto. Faqaala alyahuudiyu, kii yahuudiga wuxuu yihi nataxaakamu ilaa Muxamedin, Muxamed aan aadno, liannahu maxaa yeelay yahuudigu carafa wuxuu gartay anahu nabigu sal lay slam laa yaakudu rishwata, laaluushka inuusan qaadanayn. Wa qaala almunaafiqu, munaafiqiina wuxuu yihi nataxaakamu ila alyahuud, yahuud baan aadayna. Yani adduunku hadda siduu ugu horumaray yani in la duudsiyo xuquuqda dadka waxaa la yaab la wey. Waxaa jaamacaad baa looga soo baxayo, waxay leedahay takhasusaad, xafiisyaaba u furanba, looyaro wax la yidhahdo, looyare iyo garyaqaan iyo adduunka haddaad maqasho xuquuqda dadka unbaa lagu duudsiyaa. Wax alla waxaad doonto intaad samayso qasto, haddaaba dhaqaale leedahayba unbaad looyarka ugu yani aqoon fiican uguna sumcad fiican baad xoogaa siinaysa, isagaa maxkamadda taagan, adiguna dhulkaagaa tamashlayn. Wax la wado la wado la wado la wado, waxaa laga yaabaa xuquuqdii dadka in yani waxa lagu shubo maal badda lagu shubo. Khaasatan dadku hadday yihiin dadka tabarta yar ee Aan ka bixi karin inay loo yar qabsadaan, iska danleyda hadday yihiin, xuquuqdooda waa duudsanta. Haddii kaleeto wuxuuba ku qancayaaba waa loo yarya, waxaan kama bixi kartida dhaqaalana uma hayside, waxoogaa yar oo macnaha waxa weye iska saabasaabeyn ah oo dhaydhaymo ah iska qaado, intaasuu ku qancay. Intaa haddii la siiya macnaha waxa weye xataa maaragtay loo dadaalay. Waxaasoo dhan haddana adduunkaa raalli ka wadaa, waa lala rabaaba, jaamacaad baa laga soo saarahayaa oo yani waxa weeyaan brofesoray noqonahayaan oo xafiisyaa u furan oo dawladihiibaa macnaha waxa musaadaqaynayo. Dulmigaa la isku ogyahay wey macnaha, dulmigaa la isku macna sharci ilahi haddii laga tago subxaana wa tacaala, yani waraabayaal iyo yey iyo libaaxyo dad cuna unbay noqonaya bini aadamkaad arkayso, wax xuquuqo isu ilaalinayaan haba yaraatee aysan jirin haddii sharci ilahi la garan maro subxana wa tacala. Kaaga daranta haddana waxaa laleeyahay xuquuq bini aadam baa la ilaalinaya, warmay kala daayaan, tuugnimadaa lagu qarinaya, waxa la samaynayo iyo dulmiga la samaynayo saan sheegnayba waa in shaati loo geliyo, in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqanti oo kale in loo geliyo waa laga maarmaan, waa ilaa waa la isfahmi. Si aan la isu fahmi marka waa in shaatigaa loo geliyo. Shaatigii loo gelin lahaa waxa wey waxa la yidhahdo xuquuq bini aadam baa la ilaalinaya, xuquuqdii waaba duudsanta, waa maqan tahay macana, maxaa la ilaalin? Saas wey. Licilmihi. Wa qaala almunaafiqu, munaafiqiina wuxuu yihi nataxaakamu ila alyahuud, yahuud baan u xugum tegaynaa. Maxaa yeele licilmihi wuxuu ogaa anahum yahuudi ya'khuduuna inay qaataan alrishwata, laaluushka ummadda ugu dheeraysa wey laaluush wax la yidhahdo. Faitafaqa, markaasaa waxay isku waafaqeen labadoodii nin ee is haystay an ya'tiya inay aadaan kaahinan inay u tagaan oo fii Juhaynata, ree Juhayna qabiilka la yidhahdo. Saan soo sheegnayba qabiilooyinka carbeed qabiil walba kaahin bay lahaan jireen. Fataxaakamaa ilay, markaasay u xugum tageen. Fanazalat, waxaa soo degtay qawluhu tacaala alam tara ila aladiina yazcumuuna alaaya. Waqiila waxaa la yidhi oo iyadana la sheegaa nazalad way soo degtay aayatani fii rajulayni, laba nin bay kusoo degtay arrinkood, labadaa ninoo ikhtasamaa dooday oo isqabsaday. Faqaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yihi nataraafacu ila nabiy sal alay wasalam, nabiga xaggiisa aan isla aadno. Ataraafuc waxa weye isla kor noqosho. Mas'alada waa la rafciyey baa la dhahaa marka macnaha jihada xaakimada ah ama maxkamadda la geeyey ayaa la yidhahdaa ruficat alqadiyatu ila almaxkama. Marka waxaa laga wadaa waa un la geeyey wey macnaha, waa un la geeyey. Nataraafac ila nabiy sal lay slam, nabiga ayaynu aadiyo u xugum tegi buui. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yihi ilaa Kacb bni Ashraf, maya Kacb inoo gey. Uma taraafaca ilaa Cumara, Cumar bay marka u wada tageen. Qisada uu soo gaabiyey waxay ahayd nabiga u wada tageen salawatullahi wasalaamu caleyh. Markay nabiga u wada tageen sal alay wasalam ayuu xugum yuu kala xugmiyey. Markuu kala xugmiyey uu qanci waayey kii munaafiqa ah. Uu soo tegey, wuxuu yihi waxaad inoo geysaa ninka la yidhaahdo Abubakr Sidiiq inoo gey. Way soo tageen, Abubakr bay u yimaadeen. Wuxuu yihi ma arrin nebiga salawatullahi waslamu aleyh kala xugmiyey baad doonaysaan anigana inaan haddana maan aan galo oo aan xugmiyo, ila dhaaf. Cumar bay u yimaadeen, Cumar bay arrintii u keeneen. Cumar markaasuu yidhi maxaa dhacay, bal iga warramo. Way u sheegeen, nabigaan u tagnay, Abubakar baan soo marnay, wax yar isugan buu yidhi. Gurigu dib isugu laabay, seef buu la soo baxay, qoortuba ka gooyeyba kii. Saasay marka qisadu ayay u sheegaan. Laakiin xadiidka ama qaabkan ha u yaalla ama kaa kale aan sheegayna ha noqdee, waqiiladaa unbaa lagu wariyaa, waqiiladaas, laakiin sanad saxiixa ma laha, sanad saxiixa ma laha. Nazalat fii rajulayni, laba nin bay kusoo degto, ikhtasamaa dooday oo isqabsaday. Faqaala axadumaa, midkood baa wuxuu yihi nataraafacu ila nabiy sal lay slam, nabigaan isula tegaynaa. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yihi ilaa Kacb bni Ashraf, maya Kacb bni Ashraf inoo gey. Uma taraafaca ilaa Cumara, Cumar bay marka u wada tageen oo isula tageen. Fadakara lahu axaduhumaa, midkood baa Cumar wuxuu u sheegay alqisata, qisadii buu u sheegay say wax u dhaceen. Faqaala wuxuu yidhi Cumar liladii kii wuxuu ku yidhi lam yarda aan ku raali noqonin birasuuli lahi sal lay wasalam, ninkii aan nebiga ku raali noqonin xukunkiisa ayuu Cumar wuxuu ku yidhi akadalika, ma saasay wax u dhaceen, ma intuu nebigu salawatullahi waslamu aleyh idinkala saaray baadan ku qancin? Qaala wuxuu yihi nacam, haa, waaba isla quman yahay. Fadarabahu Cumar wuxuu ku dhuftay bisayfi, seef buu ku dhuftay, faqatalahu, waa dilay, qoortuuba ka jarayba macnaha. Cumar waa dilay. Maxaa yeelay ruuxu hadduuba ku raalli noqon waayo xukunka Ilaahi subxaana watacaala iyo xukunka rasuulkiisa waa gaaloobaya macnaha, walaa shak waa gaaloobaya. Marka yani axaadiistaas iyo aayaadkaasi waxay tilmaamayaan Inay dadku ay sharci Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaadaanoo ay Ilaahay ayna ka kalsooni bixin sharcigiisa, sharciyo kaleetiyo dhaqamo kalena ayna qaadanin. Ruuxa haddii uu u xugum tago marka waxaan Ilaahay soo dejinin, ma gaaloobaya mise ma gaaloobayo? Waa dhowr arrimood, dhowr xaalood loo kala qaadaya. Xaaladda koowaadi waxa weeye, kufrigiisaasi hadduu caqadi yahay inuu gaaloobayo waa la isku waafaqsan yahay. Oo caqadi wuxuu noqon karaa dhowr xaalada caqadi wuu noqon karaa. Marka koowaad waxa waaye, haddii uu diido in xaq Ilaahay sharcigiisu subxaana wa tacaala uu ka xaqsan yahay wax kastoo ibni aadam dejiyey ama sharciyada kale oo dhan isagu inuu ka xaqsan yahay, hadduu diidaa waa gaaloobaya. Macnaha waxa weye, wuxuu taagan yahay sharci Ilaahay waa xaq, sharciyo kaloo xaqana waa jiraan. Halkaaba hadduu taagan yahay inuu diinta banaanka ka yahay shaki kuma jiro, lagamana muransano masalada iyada. Ayib, waxaa kaleeto iyadana uu gaalobaya haddii uu rumaysan yahay in sharciga Ilahay lagaba fiican yahay oo ummadda loo dhaamo, sharcigan uu gacmaha gurahaye, dadkii laynahaye, dhagax wax ku dilahaye, sidan qallafsan wax u imtixaanhaye u laynahaya, war sharcigan inaga daayo mid fudud oo xeerta kama inoo soo qabto kana inoo dhaame, sidaa hadduu rumaysan yahayna iyadana khaarij ilmilla waay, islaamka iyadana waa ka baxaya, ishkaal male taasina muran kumay kama taagna, maxaa yeelay waa shirki caqadi ah waay. Ta labaadi waxa weye, hadduu rumaysan yahayba sharciga Ilaahay wax la siman inuu jiro, wax la silmi kara inuu jiro. Kii hore waxay ahayd waa laga xaqsan yahay, ka kalena waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan yani waa laga fiican yahay, tanna waxa weeyaan waa siman yihiin, xataa waa siman yihiin oo sharci Ilaahay baa lala siman yahay haddaad qabto, sidoo kaleeto waa khaarij, ruux waa ka baxay islaamnimada. Ma qaba ruuxu in sharciga Ilahay sharci la siman uu jiro, laakiin sharciga Ilahay inuu sharciyada ka wada sarreeyu qabaa. Haddana wuxuu rumaysan yahay inuu jiri karo sharci laysku maamuli karo, sharciga Ilahay yuusan gaadhinba oo sharciga Ilahay baa ka fiican oo lalama simi karo, laakiin waxaa jira sharciyo kale oo laysku maamuli karo oo loo xugun tegi karo. Hadduu taa rumaysan yahayna iyadana islaamnimada waa ka baxaya, waa suuro kale wey. Waxaa lamida oo iyadana culimadu ku daraan oo daliil u noqon karta arrimaha lasoo sheegay, hadduu ruuxu maxkamado sameeyo, maxkamadahana dawlad ilaalisa loo sameeyo, maxkamadahana sharci Ilahay sharci ahayn la dhigo, oo kii Ilaahayba layska halmaamo meel lagu iloobo, iyadana waxa weye kufri iyo gaalnimo waay. Waa sida hadda masalan caalam islaami ka jirto o kaleeto. Hal suuro ayaa markaa ay culimadu yidhahdaan gaalnimo ma gaadhsiisne, waa kufri camali ah waay, waa kufri camali o ruuxii dembi weyn buu galay, laakiin islaamka kama sabix. Halkaas suura waxa waaye, ruuxu wuxuu ictiqaadinayaa, xukunka samaynaya ama u tegaya in Ilaahay sharcigiisu uu ugu xaqsanya wax walba, haddana hawadiisa iyo naftiisa waxay ku xambaartay waxoogaa inuu sharciga Ilaahay ka leexday, hawadiisa iyo naftiisa ku xambaartay. Inuu gafsan yahayna waa is ogyaho khaldan yahay, laakiin ama waxoogaa laaluushaa la siiyey, ama qaraabtinimaa qaaday, ama waxyaala saasoo kale u xagliyey. Sidaa daraaddeed buu sharciga Ilahay intuu ka leexday buu wax kale wax ku xugmiyey. Waa hal dhacdo, waa laba dhacdo, waa saddex dhacdo, waa wax macnaha waxa weeyaan aan nidaam la dejisay oo lasoo guuriyey aan ahayne, ruux khaldamay ah oo simbirixday, qalbigiisa iyo iimaankiisuna hagaagsan yahay. Suuradaa iyadaa bay culimadu yidhahdaan waa gaf, waa khata ama waa dembi aan gaalnimo gaadhsiisnayn. Haddii kufri la yidhahdana waa kufriga camaliga ah ama kufru duuna kufrin midka la yidhahdo, macna waa gaalnimo gaalnimo ka sokaysa. Laakiin suuradaha kale oo dhan iyo xaalooyinka kale ka horreeya o dhan gaalnimo weye. Ninkii doonaya wuxuu ugu noqonayaa risaalo yaroo aada u qiimo badan baa jirta oo uu leeyahay Sheekh Maxamed ibnu Ibrahim, mufti diyaari Sacuudiya saabiq, yani sheekhii Sheekh Ibnu Baaz ka horreeyey ee muftiga ahaa, nin aada u cilmi badan buu ahaa, risaalu ka alifay oo alxukm bigayri ma anzala Allah, aada u qiimo badan oo xaaladahan uu ku tafsiiliyey. Waxaa isagoo sidoo kale isaguna sidan u kala dhigdhigay Ibn Abilciz kitaabkiisa, macnaha waxa wey Sharxi alcaqiida taxaawiya, isaguna sidoo kale u kala dhigdhigay macnaha. Marka meelahaas ha loogu laabto macnaha. Bulshadu marka waa inay ku dadaasho, odayaasheeda iyo culimadeeda iyo aqoon-yahamiinteeda iyo kulli muslimiinta waa inay ku dadaalaan sidii sharci Ilahay uu soo laaban lahaa subxaana wa tacala. Saas ninkii odaya hadda beel hor joogana ama bulsho hor joogana Ama magaalo ama tuulo ama degmo hor joogana waajib bay ku tahay, waajib bay ku tahay awoodiisa intii ah inuu bulshada iyo dadka sharciga ilahay u celiyo subxaana wa tacala. Haddii kaleeto waa la isku maran yahay, la kala bixi maayo. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il dhowra ku jirta. Kutubta qaarkood masaa-ishan ma qorayaan, kutubtan qaarkood masaa'ilba ma laha, laakiin kutubta qaarkood baa qoraysa. Kaygoo kale hadda masaa-isha ma qoray, meel kalan kasoo guurguuriy. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il dhowra ku jirta. Masalada koowaad waxa weeye tafsiiru aayati nisa, aayaddii suurat nisa kusoo arortoo la fasiro, wamaa fiiha iyo waxa dhexdeeda ah aayadda oo min alicaanati kaalmayn ah laysugu kaalmeeyo calaa fahmi daaquut, daaquudka inaan fahno. Aayaddu waa aayaddii ugu horreysay baabka, alam tara ila aladiina yazcumuun. Aayaddaa iyo waxa ku dhex jiro oo ah fahamsiin layna fahamsiinayo daaquud wuxuu yahay. Daaquud ciddii aada xugum u raadsatay inaad garsooro ka dhigato oo aad ilahay sharcigiisa wax ku maamulayno waa daaquud macna. Athaniya, masalada labaadi waxa weye tafsiiru aayati albaqara, aayadda suurat lbaqara kusoo arorto iyadana la fasiro. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaluu inamaa naxnu muslixuun wa iyadana. Athalitha, masalada saddexaad waxa weye tafsiiru aayati alacraaf, suurat alacraaf aayadda kusoo arortay iyadana la. Xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya yazcumuun. Yazcumuun iimaanka beentee sheegashada ah waxa waaye waa iimaanka aan camal la soconin oo dhaqan uusan la soconin oo xuguntan sharciga ilahi loo xugum tago uusan la soconin, waa iimaan sheegashaa wey. Iimaanka runta ana waxa weye waa iimaanka uu la socdo camalku la socdo oo ruuxu kitaabka ilahay ku xidhmayo oo sharciga ilahay u xugum tegayo, waa iimaan run ah waay oo dhab ah. Ka kalena waa been wey macana. Asaabica, masalada toddobaad waxa weye qisatu Cumar, Cumar qisadiisii maca almunaafiqi, munaafiqa yani waxa weye ku saabsanayd qisadii Cumar iyo munaafiqa wey macnaha, waa kii dilka. Maxaa yeelay Cumar marba hadduu sharciga ilaahay munaafaqani uu saluugay oo uu ka tegey ku qanci waaye inuu gaaloobayo la dilina ayuu markaa Cumar yani waxa weye uu arkay, fahamkaasuu qaatay macna. Oo haddii aan idhaahno qisadu waa saxiix. Athaamina, inay daciif tahayna waa soo marnay. Athaamina, masalada sideedaad waxa weeye kownu liimaani, iimaankii oo ah ahaanshaha iimaanku uu yahay laa yaxsilu mid aan u xasilaynin liaxadin, ruuxna uma xasilayo, xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado ruuxaasi hawaahu hawadiisu ilaahay ka noqoto tabacan mid raacsan limaa jaa bihi rasuulu sal lay slam, wuxuu nabigu la yimid. Yani ruuxa hawadiisi iyo naftiisu waxay jeceshahay ilaa sharciga ay daba gasho iimaan dhamaystiran lagama helin. Xadiidku inkastoo daciif yahay waxaa nidhi macnihiisu waa saxiix oo axaadiis iyo aayaad badan baa ka markhaati kacaya. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.